Waxaan arkayay saaka xisbiga Waddani oo ka galgalanaya oo ka geeraaraya oo ka gabyaya mashruuca isha ee doorashada lagu galayo. Wax intaa ka baxsan oo cid laga yeelaya, walaa xukuumad, walaa xisbiga Kulmiye, walaa idinkana ma jirto. Hadday talagelkiinu yahay bahallo jooyada lagu haysta in lagu codeeyo, ma suurtoobayso. Horaad doorashooyinkan u jiideen idinku oo farsamo xumo badan iyo tala xumo badan oo idaan mahadinin iniga timiday. Wax diiwaangelina oo aynu ku gallay doorashooyinkaa may jirin. Diiwaangelin xisbigii ugu horreeyey ee dalkan ka bilaabay hirgelintiisu xisbiga Kulmiyuu ahaa iyo xukuumadihii ka dhashay. Doorashooyinka way noo qabsoomayaan haddii Ilaha idhaahdo. Cidda looga dambeynayana waa cidda xukuumad ahaan iyo qaran ahaan iyo axsaab ahaanba dhammaanteenba aynu kalsooni siinay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan maanta shirkaygan jaraa-idan kaga hadlayaa dhowr qodob. Marka u horeysa, guud ahaan waxaanu xukuumad ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalkan ku galladay nabad iyo barwaaqo iyo qarannimo iyo istiqraar. Guud ahaanna dalka gudihiisu uu yahay gees ilaa gees nabad. Marka u horeysa Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadooda iyo walaaltinimadooda iyo wadajirkooga sida 33 jirtastay uga shaqeeyana aada iyo aad ayaa runtii xukuumad ahaan aanu u tahniyadaynaynaa. Waxaan marka u horeysa ka hadlayaa waa doorashooyinka inagu soo fool leh ee isku sidkan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba halka ay noo marayaan. Marka u horeysa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dalkan iyadaa loo dhaariyey oo ka mas-uula, waana hay-adda ugu sarreysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyin inay dalkan ka dhacaan xukuumad ahaan annaga ka mas-uula. In doorashooyinkaasi la horumariyo dimuqraadiyaddooda dhinaca habka loo galayo doorashooyinka iyo in mar kaste duruus laga qaato doorashooyinkii horey noogu soo dhacay, xukuumad ahaan inaanu korino nidaamka dimuqraadiyadda ee aynu kusoo caanamaalnay, xukuumad ahaan waxaanu u aragnaa waajib aanu leenahay anan gudanaynana. Cid aan ugu habranayna iyo cid aanu ku qadarinaynaana ma jirto, waayo dalkan annagaa ka mas-uula, shacab iyo dowlad baana la kala yahay. Ninka mucaarada ee bannaanka jooga shacab ayuu talada ka yahay, inta uu ku leeyahay inuu ilaashado ayuu xaq u leeyahay. Xukuumad ahaan haddaan shacbiga u caddayno, doorashooyinku isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada ee ay noo soo baxayeen, doorashada madaxtooyadana madaxweyne uu kusoo baxayey saddexda xisbi qaran ee horey u jiray, ururadana ay ka soo dhex baxayaan saddex xisbi qaran oo 10 sano shahaadadoodu tahay, meel wanaagsan bay maraysaa. Xukuumadda wax kasta oo ku xidhnaa way dhammaystirtay, waana Ilaahay mahadii. Doorashooyinkiina diyaar baanu unahay xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba. Wax maanta qabyo ah oo annaga noo muuqdaana ma jirto. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, xisbiga Waddani oo saaka shir jaraa-id mas-uul u hadlay uu mowqifka xisbigooga sheegay oo ku aadan doorashooyinka, isla mar ahaantaasina uu dul istaagay qodobka ah in doorashada lagu galo in la qaado sistamka isha oo sugaya qofka muwaadinka ah ee rag iyo dumarba xaq u leh inuu codeeyo, sugaya waxa weeye xuquuqdiisa, sugaya inuu qofkani yahay qofkii isdiiwaan geliyey ee ay ku waajibaysay inuu codeeyo, gebi ahaanba meesha ka saaraysa wax musuqa oo doorashooyinkeennaasi soo dhex gala. Haddaad xasuusataan, doorashadii u horreysay ee dalkan ka dhacda waxay ahayd doorashadii 2002-dii, waxaana ku soo baxay saddex xisbi qaran oo ah UDUB Kulmiye iyo UCID. Doorashadii taa ku xigtayna madaxtooyadii bay ahayd oo saddexdaa xisbi ayaa wada galay, waana doorashadii u horreysay ee xisbiga UDUB uu ku guulaystay. Doorashadii taa ku xigtay waxay ahayd doorashadii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo 2005-tii ahayd. Doorashadaa ku xigtayna doorashadii madaxtooyada ayay ahayd xisbiga Kulmiye markii ugu horreysay uu ku guulaystay. Markaan saddexdaa doorasho sidaa usoo sheegay ama afartaa doorasho, maraaxisha ay doorashooyinkeenaasi soo marayeen maalinbaa heer bay taagnaayeen. Wax diiwaangelina oo aynu ku galnay doorashooyinkaa may jirin. Diiwaangelin xisbigii ugu horreeyey ee dalkan ka bilaabay hirgelintiisu xisbiga Kulmiyuu ahaa iyo xukuumadihii ka dhashay, waana ta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo baxay, waana madaxweynihii koobaad ee ku soo baxay dadka oo diiwaan gashan doorashadaasi lagu doortay madaxweyne ahaan, waana taariikh jirta wey. Doorashadii kusoo xigtay ee isla xukuumadda madaxweyne Biixi ay qabatay waxay ahayd doorashadii isku sidkanayd ee taariikhiyan Jamhuuriyadda Somaliland doorasho isku sidkan oo ka dhacda. Doorashadaasina doorasho si weyn innaguna dhexdeennaan iskugu ammaanay, duniduna inoogu ammaantay ayay ahayd. Doorashadaana diiwaangelin ayaynu ku gallay. Si maanta doorashada madaxtooyaduna u sii noqoto doorasho ka reeban, laga suuliyo wax tuhuna oo musuqa inuu dhaco, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaaminayo oon ka mid ahay iyo xisbiga Kulmiyaba waxay diyaar u yihiin, dhaqaalaheegiina madaxweynuhu uu bixiyey, in sistamkaa isha ee sugaya qofka muwaadinka ah ee codeeyaha ah kana saaraya meesha wax musuqi inuu dhaco ama lagu tuhmo doorashooyinkeenna inoo soo socda sidii loogu geli lahaa mashruuca isha. Waana naga diyaar, waana go-aan, waxaan taa ahaynoo lagu galayaana ma jirto. Waxaan arkayay saaka xisbiga Waddani oo ka galgalanaya oo ka geeraaraya oo ka gabyaya mashruuca isha ee doorashada lagu galayo. Waxaa muuqata inaad diyaar u tihiin, waxaa muuqata inaad dhiiri gelinaysaan, waxaa muuqata inaad ku cataabaysaan in doorashadaa musuq aad ku gashaan. Mana dhacayso, cid inaga yeelaysaana ma jirto. Dalkana annagaa ka mas-uula. Doorasho hufan baa dalkan ka dhacaysa. Doorasho waxaa dalkan ka dhacaysa aan wax musuqa iska daa inay dhacday in lagu tuhmaa aanay dhicin. Hadday talagalkiinu yahay bahallo jooyada lagu haysta in lagu codeeyo, ma suurtoobayso. Maxaad uga baqaysaa? Waa mashruuc meesha ka saaraya in musuq dhaco. Marka aad diidan tahay ee aada leedahay doorashooyinkii hore laguma gelaynin, in nidaamka dimuqraadiyaddu koro oo dalkan doorashooyinkiisu koraan oo laynagu ammaano oo dhexdeenna kalsooni iyo walaaltinimo iyo qarannimo dhista ayaan xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba u taagannahay. Taa wixii ka soo horjeeda waa wixii walba qarannimadaad kaga soo horjeedeen. Lamana yaabayno, nagumana cusba in maalin kasta qaranka wixii sharifkiisa kor u qaadaya inaad idinku noqotaan kuwa ka soo horjeeda. Waxaan inii soo jeedinaynaa doorashooyinka isku sidkan dalka way ka dhacayaan, maalinna dib uma dhacayso. Mashruuca isha ee lagu sugayo muwaadinka codaynaya xaqa ule inuu codeeyana waa la keenayaa, waana la rakibayaa, waana la tijaabinayaa, waana la hirgelinayaa, doorashadana waa lagu galaya. Taa waxaan ahaynoo suurtoobaysaana ma jirto. Cid baa ogolaatay, hudheel baa lagu shiray, waxaase adeer ma jirto. Dalkan in doorasho ka dhacdo annagaa ka mas-uula. Doorasho wanaagsan oo nabad ku dhacda annagaa ka mas-uula. Doorasho ka hufan musuq annagaa ka mas-uula. Keli hata inaad sanduuqa tagtaan, aada codaysaan, natiijada aad ku qanacdaan, haddaad heshaanna annagu aan aqballo, haddii aanu inaga helana aad aqbashiin. Waxaan haynoo meesha naga dhexeeyaa ma jirto. Laakiin inta nidaamkaa uu socdo doorashada ee doorashada ina gaadhsiinaya, carqaladla laynagama ogolaanayo.
Horaad dalkan u hagardaamayseen, horaad qarannimadan u hagardaamayseen, horaad doorashooyinkan u jiideen idinku oo farsamo xumo badan iyo tala xumo badan oo idaan mahadinin iniga timiday. Maantana wixii oo kalea muuqda. Doorasho lagu galaya bahalo jooyadoo lagu haystaa ma jirto. Doorashada mashruucaasa lagu galayaa. Maxay iniga inagaga xidhay? Ma idinkaa dhaqaale layni weydiinaya? Annagaa diyaarinay, bixinay. Koomishankaa doorashooyinkaee dhaarsan baana looga dambaynaya. Taasi waxaan ka leeyahay shirkaa jaraa-id ee saaka cabaadka iyo geeraarka u badnaa ee ay ka qaylinayaan arrintaasi. Waxaana muuqanaysa inaad dhiirinaysiin doorasho nadiifa wixii ka soo horjeeda. Taana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inaan la wadaagno ayaa runtii ay taladu tahay. Doorashooyinka way noo qabsoomayaan haddii Ilaha idhaahdo. Cidda looga dambeynayana waa cidda xukuumad ahaan iyo qaran ahaan iyo axsaab ahaanba dhammaanteenba aynu kalsooni siinay. Waa guddigaa doorashada oo qarankan u dhaarsan, aynu ku sharif iyo ammaane iyo karaamo ku leh. Wax intaa ka baxsan oo cid laga yeelaya, walaa xukuumad, walaa xisbiga Kulmiye, walaa idinkana ma jirto. Kalsooni ku qaba, taasaan aynoo ballama. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.